Bismi illaah. Labada waalid inta badan iyagaa yaqaana oo garanaya maslaxadda iyo mustaqbalka wanaagsan ee ilmahooda. Haddii labada waalidihi ay kuu dooraan shakhsi geeyaankaaya, waxaad fiirinaysaa waxa weeye shuruudda koowaad aad fiirinaysaa waxa weeye diinta sidee buu ku yahay, akhlaaqdiisu sidee bay tahay. Haddii diintiisa iyo dabcigiisa iyo akhlaaqdiisu aanay wax duritaan iyo farkufiiq lahayn, inaad waalidkaa addeecdo waa lagama maarmaan. Inaad waalidkaa addeecdo waa lagama maarmaan. Ma ku dembaabayaa haddaan diido? Haddaanay jirin cillo sharciya oo wax shareecadu ogoshahay, asbaab shareecadu ay tilmaantay oo ruuxaa ka dhiman ama uu ku gefay ama khalad uu ku sameeyey, hadday jirto markaa cillad ama sabab sharciya waa la diidi karaa. Saa darteed waxaan leeyahay insha allahu tacaala, haddaad diiddo, waalidkaa diiddo, wiilkaas lagu soo bandhigayna aadan shay sharciga khilaafsan aadan ku arag, diintiisa iyo dabcigiisana aadan durayn, haa waad ku dembaabaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.